Jarmalka ayaa caawa ku guulaysatay koobka adduunka, waxaana dabaaldegiisu ka bilaabay magaalooyinka waaweyn ee Jarmalka. 24 sano kadib kooxda Jarmalku ee caawa u dabaaldegayso guushii ugu horreysay ay ka soo hesay ciyaaraha Jarmalka. 24 sannadood ayaa caawa gool waqtiga ugu dambeysay ciyaarta yeeshay kooxda Jarmalku ku xaqiiqsatay guusheeda. Waxa aad arkaysaan ee muuqaalka maqlaysana waa boqolaal Jarmalo oo u dabaaldegaya ciyaaraha. Goobtu waa magaalada weyn ee caasimadda ee Frankfurt ka mida oo uu hadda ka bilaabmay 3 mirarun kadib wakhtigii guushu dabaaldegu. Soo socda waxaan tusi doonaa boqolaal muuqaalaa iyo qaabka ay Jarmalku ugu dabaaldegeen ula soo dhoweeyeen guusha ay caawa hanteen 24 sano kadib. Halka muuqaalkan sida live-ka idinku soo tabinayso aad ka daawanaysaana uu warbaahiyaha caanka ee Somaliland Live Media. Waxaana yeeshaan markaa soo booqataan bogar ku lehna internetka ciwaankiisu yahay somalilandlive.com. Guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee waddanka Jarmalka ayaa sidan iyo si lamida caawa looga dabaaldegaya, iyadoo lasoo dhoweynaya guusha Jarmalku ka gaadhay ciyaaraha koobka adduunka oo 24 sannadood kadib uu caawa hantay waddanka Jarmalku. Kooxda Jarmalka waxaa ku dhawaaqaysaa hadda koobka la guddoonsiinaya. Weli waxaan ku jir joognaa goobta fagaarayaasha sida tooska looga dabaaldegaya ee taageerayaasha Jarmalku ay ugu dabaaldegayaan guushay caawa ka soo hooyeen Weltmeisterka. Halkaad tooska uga daawanaysaana waa warbaahiyaha caanka ee somalilandlive.com. Boqolaal taageerayaala oo sugaya marka Jarmalku gacanta ay ku dhigaan koobka ayaanu la dhex joognaa kamaradda.
Kooxda Jarmalka ayaa markii ugu horreysay koobka gacanta ku dhigtay.
Feierabend! Das war's, Feierabend! Komm, weiter geht's.
Kooxda Jarmalka ayaa markii ugu horreysay koobka gacanta ku dhigtay. Boqolaal taageerayaal ayaa dabaaldegaya.
Sehr schnell mal geknutscht hat. Jesus in Schwarz-Rot-Gold, bitte. Schwarz-Rot-Gold.
Halka muuqaaladan aan sida tooska idinka soo tabinaynana warbaahiyaha caanka ee somalilandlive.com.